Waxa weeye dadkaasi, waxa weeye Yuhuudday noogama soo sokeeyaan. Etoobiya iyo waxaad sheegaysaa dad aynu jaar iyo walaalanahay. Marka waxa weeye, waar dadka faraha looga qaado waxooga oohintan jilicsan iyo baroortan yaree jilicsanee Xamar dhaxal umay helinta la qaadayo hala joojiyo. Waxaa la isku dayayaa waxa maanta ka dhacay Muqdisho iyo waxay ka dhici jiray iyo waxa hadda lasoo wado. Waxaa la isku dayayaa maanta heshiis lagu yahay adiga dartaa inay ula heshiiyaanoo saraakiishii qaar lagula ballamay Qadar, nimankaasi maamulayay ee argagixisada, oo intay heshiiyaan iyagiyo dowladdu. Imika weligood miyaad ka maqashay? Innaka dartiin bay noo heshiiyeen. Waxay rabaan waxaa maanta aad uga tacsheedaynaysaan ay aad ugu faraxsan yihiin weliba inay damaanshaadaan, ay usoo raraan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama inay ka dhacdo, oo yidhaahdaan markaa nala mid baatiino, waanu ku faraxsannahay. Marka dadka calooshooda waxa ku jira iyo dadaalkooga uu ku fikiraya maalin walba siaad u baabi'i lahayd, inaad ula jabi lahayd, een maalin qura waxaa tahay iyo wanaagad samaysay aan kuu qirayn, ee maalin qura nin intuu halkaa maanta soo fuula aanu ku odhanayn weliba beri baa dembi naga gashaa reer Somaliland amba reer Shaxsaxaaq, ee intaasoo guula intaynu u soo hoynay Soomaali ay taariikh leedahay, guulaanaynu inaku soo hoyn maba ku jirtaba. Taa ay ku naaloonayaan kursigay ku fadhiyaan innakaa calanka, innakaa xorriyaddii ay sheeganayeen Talyaanigu maalintii kaga kacay innakaa keen. Iyagiibaa halkan saaran oo cadday, Janaal Galaal baa halkan ii saaran oo caddaynaya, uu leeyahay dhaqaaliyo siyaasi haddaanay nagu garab gelin nima reer Shaxsaxaaqe weligay maanaan guulaysanin. Waxaasi uma muuqdo, si aad u baabi'i lahayd bay maalin walba ka fikiraya. Marka waxa weeye, kolley anu waxaan odhan lahaa jileec aynu iska dayno, danteenna aynu ka tashanno baanu kusoo koobi lahaa hadalka.
War waa aad iyo aad
Cadowgana aan iska ilaalino.
Waa si wanaagsan. War hooyadood baa la wasaayay, arxanba nagama dhexeeya ba annaga tacsidooda iyo diintooda iyo badowga maxaa na gelinaya?
Horta dhegeyso. Waxaa jirta niyo, horta ragga waa la ishayaayo dee. Ragga markays haysaan dee waxa weeyaan waa rag markuu ishayo dee sidiisii isu hayaa. Laakiin marka maaragtay inagu shacab ahaan ama ka muslin ahaanba waxaa jirta waxa loo yaqaano birmageydo. Birmageydada waxa weeyaan dee dadka maaragtay aan dee innocentka loo yaqaano, maaragtay aan dembiyadan dembina aan gelin, shacabka maaragtay masaakiinta. Haddii imika Etoobiya sheegaysaa, Jabuuti baa sheegaysaa, dad shacaba ku noolo dee waxay iska xoogsataa. Dadkaasi hadday dhibaata gaadho, dabcan waxaan oran karnaa yacni shacabka inagoo magaranaysa sheegayna dowladooda iyo waxbaa nagama gelin, laakiin shacabka oo kale waxaa odhan kartaa maxaa dhahay dee walaal, waa dad muslimiin oo inala muslima.
Dee inaad soo tan la tacsiidiyey, madaxdeeni baa tacsiisaysay, madaxweyneheni baa tacsiidiyey, naguma filna bay idhahdeen be tacsiidii naguma filna.
Horta dhegeyso. Marka imika haddaad u fiirsato horta
Inanku Ha dhameeye, u daa, waan u jawaabaynaa halkuu socdo, waan ogahay anu.
Iminka haddaad u fiirsato dowladda iminka Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda haddaad u fiirsato, dee tacsida way dirtay, laakiin tacsida umay dirin dowladda Soomaaliya umay dirin, because dowladda Soomaaliya ama waxaan anigu waxaan u naqaanaa failure state baan u naqaanaa. Maxaa dhahayay meesha waxaa ka jira ama dowladda fashilsan baan u naqaanaa. Yani ma aha dowlad caadiya. Adduunka waxay ugu registrationka adduunka ugu gashan tahay waa failure state. Waxay ku guuldaraysatay ammaanka shacabkeeda. Marka in loo tacsiyo la yidhaahdo Soomaaliyan u tacsiyana waa big mistake weeyaan. Laakiin dadka shacabka ee meesha lagu laayay ee meesha ku dhintay, waxaa laga yaabaa dad reer Somaliland kasoo jeeda oo meesha shah ku cabeeyey inay ka mid yihiin. Marka haddaynu
Wallahi walaal, inan baa soo qoray, inan baan arkay waa Somaliland.
U daaya hadalka, hala daaya hadalka u yar daaya inanka.
Inan kaloo reer Burcaana way ku jirtaa. Tiraba shan qof ku dhawaad baa iya ku jira reer Somaliland.
Maxaa la qaylinaysaa?
Marka haddaynu tacsi u dirno shacabkan, idhaahno shacabkaas sida foosha xun loo galay ee loo dilay, waanu dadka masaakiinta ee qoysaskii ay ka geeriyoodeen baan u tacsiyeynayna, taa wax dhibaatihii kuma jiraan. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan haddii la yidhahdo dowladda Soomaaliya inuu tacsiin, taasi waa big mistake weeyaan, waa qalad weeyaan. Dhibkan oo kale wuxuu ka dhacay Hargeysa ka dhacay, waa tii madaxtooyadana lasoo weeraray. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay ma hadaraatoole waxa lagu qabtay Hargeysa iyo xaggan maxaa dhacay, ciidamada sirdoonku waxay qabteen tiraba dhowr inan bay qabteen oo maxaa dhahay qolada la yidhaha NISA ah oo ID kaadhadoodii haystaa la qabtay, oo doonayey wixii Laascaanood laga samayn jiray dilalkii qorshaysnaa inay ka sameeyaan oo shacabka iyo dadka isku diraan. Waan ka baxay.
Somaliland TV balan, Somaliland TV na bal hanoo warrama siyaasigeena Somaliland mudka kasoo bixin adeer.
Anigu ma qaataa horta.
Qaadaha in adeer.
Horta waxa weeye dadkaasi waa dad shacaba meeshaa ku leeday, waa dad shacaba. Maxaa rabtaa baxbal?
No, shacabkaa laba kelmadood ma idinka idhaahdaa inaadan idinkoo iga raalliya?
Sugin adeer, annagu waxaan leenahay dad shacaba weeye, waxba may geysan, siyaasad shaqo kuma leh, waa dad inagoo kaloo shacaba. Annagu dadkaa shacabkaa waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Haddaanu leenahay, mar kastaanu leenahay naxariista Ilaahay baan u baryana Ilaahay inuu naxariisto, oo dowladda iyo Al-Shabaabta iyagoo isdilaysa ay isla jiidheen een xitaa caawimo helin ee igu cunayay. Wallaahi aad baan uga naxay islaamnimada. Dadku waa dad islaama, annanu qof islaam aanu nahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo ayaanu dadka shacabkaa leenahay. Waanan ka baxa.
Inaad rabta waad mahadsan tahay dheemanay. Inaad rabta shacabkan inagu marnaba dee inaan meyd iyo qof dhintay toona kuma faraxsaninoo bagow dhintay ma odhanayno, dee ibni aadantinimada kuma jirto. Laakiin inaad muhiimaddu waxay tahay haddayna shacab tahay iyo hadday madax tahayba waxay ka midaysan yihiin dilkaaga iyo dhimashadaada. Raggii Hargeysa duq iminka ninkaas sarkaalkee booliska ee indhaha lah wuxuu ka dawarsadaa Muqdisho ka dawarsadaa, wuxuuna ahaan jiray saraakiishii faqashtuu ka mid ahaa nimankii uu xasuuqa ka geystay Siyaad Barre. Wakaas ninkan kale wuxuu ahaa isna odaygan kale cishidhowd hadlaya lahaa xasuuq baan ka geystay Somalilandna raaligelin baan weydiisanaya. Inaad anagu dhibaatadeeni iyo godobteeni marnaba maynaan ilaabin, nolosheena xataa inta ka dhimana ma ilaabi doono, dadkayaga dalkayaga wixii loo geysta ma ilaabi doono. Tanna waxay la mid tuunaadarti wixii jasiire looga geysanaya dadka. Xeebtii maxaan ku dhahay jasiire dadkeena lagu xasuuqayo waa tii oo kale un. Soomaaliya waxay tirahdaa cuqubo halkii la geeyay cawo bay ku hurudaa, ma garatay? Dee inaad cuqubada geystan baa dadkana ku dhacaysa, iyagaana galabsaday. Alaanka aynu taaganahay baynan ka nabadgelin oo waxay nagu hayaan aad wada ogtihiin shacbiga reer Somaliland oy inay burburka Somaliland ay rabaan ee jiritaanka Somaliland.
Waa shacab waxa meesha lagu leeyahay Ilwaade, waxa meesha lagu leeyahay waa shacab, ma fahamtay? Adiga berito maalin bay ku haysataa. Waa shacab horta dhegeyso Ilwaade, shacabkaasi ma dagaalamayno, qori ma sidanin, shacab masaakiina bay ahaayeen.
Shacabkeena inaad shacabkeena
Maya, ee dhegeyso, ee dhegeyso inaad dheemanay, dheemanay, Dheemanayso, dheemanay, maya walaal ilwaadayso waa dheemanay, dheemanay, maya dheemanay.
Ha ku meeraysan dheemanay waa shacab. Dheemanay ha ku meeraysan waa shacab. I don't care shacab maxaa shacabka naga qusay inagaa dhalaynaada.
Inaadan waxa ku leeyahay waa dowlad, shacabna waxba kaama bedeli karo.
Maya maya horta dhegeyso, horta dhegeyso dheemanay, Dheemanay.
Waxba ku dhegeysan maayo.
Shacabkiina dowladdu ka yimaada.
Waxba ku dhegeysan maaye, bay waan ka baxayaa meesha be. Hadal badanaa ninku. Ilwaad baan anigu la hadlaya. Ilwaad ay waxa ku leeyahay walaalo waa shacab, waa dowlad. Shacab wax kuma yeelin. Qof bini aadan oo islaamina hadduu dhinto inaad u tacsiyeysa xaq baad u leedahay, waayo islaamnimaday ka mid tahayba inaad u tacsiyadayso. Ana waxa meesha askar wax ku dhintay askar ma aha, waa dadka shacabka baa lagu eriyey meesha ku madhay. Waanan u tacsiya, waanan ka xumahay. 12-kii maanta aad baan trist uga ahaa. Sababtaan uga ahayna waxa weeye islaamnimadu waa inay isu dulqataan oo la isu naxariisto. Iyagu hadday xitaa xumaan keenayaan, adigu naxariis muuji, wax kaa xumaanaya ma jiraan. Mar walba adigu haddaad wanaagga qaadato waxba kaama xumaanayaan, ma fahanteen?
Dhegeyso dheemanay, dhegeyso dheemanay. 25-kii bisha August baa ugu dambeysay, waad ogeyd, way wada saloolanayeen hawihii Daaroodka, meel bay saloolka ku wada iyo bunka ku wada samaysayna ku damaashaadayeen. Waxay moodayeen, waxay u qabeen Isaaq inuu rogmaday, waxay moodayeen Isaaq inaan marka harin ayaga u qabeen, laakiin dhibaatana inamay gaadhin inaad
Ilwaaday, dadkoo dhan lama odhan karo. Annaga aragnay qaarudooda iyo laabta u garaacaya. Dadku isku mid maaha. Bini aadamka farahaagu saanay u sinayn. Eeg, adduunka waa laga tegaya. Farahaagaa sidaan u sinayn bay dadku u sinayn. Dad badan oo waxyaabaha meesha ka dhacaya ka xumi way jireen, ma fahantay? Dad badan oo ku faraxsanaana way jireen, laakiin adigu hadday ku farxaan iyo hadday kaa naxaanba, adigu islaamnimo haddaad muujiso waxba kaaga xumaan maayaan. Wanaag haddaad samayso waxba kaaga xumaan maayaan, waxna kaama bedeli karaan.
Waa run xagga Ilaahay, xagga Ilaahay.
Aniguna Ilwaadey, sidaa dheeman ku hadashaa walaal wanaagsan. Weligaa yaalaa waxa la yidhi qofkaaga ku neceb caano macaan baa la siiyaa bale caano dhayaa la siiyaa baa la yidhi qofkaaga.
May waa runta Ilwaad, Subag baa la siiyaa, qof subag siiyey baa la yidhi, subag baa la siiyaa.
Haa wallaahi marka inagu daacad baynu nahay.
Waar heer dhegeysta.
Dadkaa meesha ku dhintayna waa dad shacaba.
Anigu
Markaa wallaahi dadkan aanu tacsiyeyno de dowlad maaha ee askarina meesha kumay dhimane, waa shicib inagoo kalaa walaal.
Maye
Inaadeer dhegeyso, macaawa dhan baynu taxasi wadnaa oo aynu taxsiyadan waxaynu ilaahay qalbiga ha nuro, ilaahay ha naxariista baynu leenahay. Inaadeer kuma faraxsaninba, laakiin adeer muhiimaddu waxay tahay inaad inagu habi baynu ku nahayba marnaba ma lihin oo aniguba kuma lihi oon ku faraxsano habi baan ku, laakiin muhiimaddu inaadeer waxay tahay inaga markan shacabka reer Somaliland inaad dhibaato laynoo geysan.
Ilwaaday. Ilwaa baryo yar aniga xoogaa baryar si wan mid waan dhegeysanayo. Waxa weeye nin walba wuxuu rabaa inay arrinan dhex marsadaane. Waxaan anigu waxyaalahan waxaan rabay inaan fahamsiino waxa is leeyahay markay wax ka dhacaan Xamar Ee iyagu islaayaan, ee wax walba isku sameeyaan, ma Hargeysa oyda?
Haye, ku soco.
Ya waxyaalaha kaa yahay waxa weeye, haddii aad u naxaysid qofka halkaa ku dhintay, runta sheeg, runta sheeg. Waxaad tidhaahdaa masiibo kumay dhicine, dad baa laayay, dadkii laayay ha la qabto. Inta tacsi iyo wax kalaa diraysid adiga haba wax laaga haboon yahay ka wanaagsan inaad xaqa dadkaa dhintay aad sheegto xaqooda.
Maya Cabdinaasir Somaliland
Xamar baana ooyeen, maxaa Hargeysa? Hargeysa maxaa ka ooyeen? Haa.
Dad Mukhtarow.
Yusuf.
Niyo horta waxaa jirtay wiil Wiil reer Somaliland baa jiray, Cabdinaasir
Muudkaa ka soo bixinayso.
Warda isdhegaystahaayoo dee inanka u daaya horta, maxaa idinka siya?
Gaarta la yidhaahdo. Ma garatay?
Yara muudka yara galnaada.
Marka Yesu, waan kaaga bixi doonaa. Waxa weeye, maxaad moodaa wax aanan dadkan loo dirayn inay ku dhaqaaqayaan? Xamar baana u ooyeen, maxaa Hargeysa u oohinayo? Kolba leeyahay wax loo diraya, anu ma garanayo. Anu waxaan leeyahay wax kala ma dhibaatadana haysto waxa weeye meel meel waxa waa noocaa baa inaga wada buuxa. Wadankana waxba ma qaban karaan, waxana hore uma qabanin. Nin askari oo dagaalamaya, waxaan arkayaa qaar askari, nin askariga ninkii dilayay u tahaniyeynayo leh adduunka lama aragde. Shalay markii Xamaas la baabiinayay, yaa u soo baxay oo wax ka difaacay? Non yaa u soo saaray South Africa u hadashay. Warniyo dadka reer Somaliland nin baan inii sheego, war iska daa oohinta iyo waxa dad noqda. Iyagu waxa ku sameynaya inaa Somaliland lagu eeday. Waad arkaysa maanta suuqa wax adduunka lagu qoraya Soomaaliya baa ka dambeysay, iyagana way ooyayaan. War haddii aad doonaysa inaad jeceshahay iyaga wax u qabanaysid, xaqa sheeg. Waxaad tiraa dadka baa la laayay, dadkii laayay hala keeno. Anu waxaan lahaa hadalkaaba ku habboon oo sheegtid baa la qaatay. Raadar dayntan wax kale dadka laga soo dhex galaya leeyahay ha loo naxariisto. Ilaahay naxariistiisa ma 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 aniga u haya.
Oo taa annaga maxay Maxay Somaliland markaa ugu eedeynayaan? May South Africa meel kuwan la jooga, Kenyaanka la jooga iyo Jabuuti may ku eedeeyaan?
Waxay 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 ugu eedeynayaan kuwan u tacsideynayay rabaan inay bataan, inay ooyaan bay rabaan.
Horta waxaa jirta Somaliland
Waa iyaga laftooda kuwa u tacsideynaya. Eeg, waxay firgadanayaan giltii, firgadanayaan reer Somaliland waxaa ku haray.
Dabeedna ooyintaa iyo waxa ay sawir kula nala galaan idhahdaan waa kuwa ooyaya iyagaa sameeyey.
Oohinta iyo waxaa Exactly. Wakaa cal wakaas nin reer Soomaaliya joogo ooyi arka. Puntland ma ooyeyso, waxaana soo qorad arkaysaa been weeye. Anu ma garanayo dadka reer Somaliland meesha aad doonaysaan difaacdaan, qaranka difaacanaysin. Waa caloosha adkaysoo dad baa tihiin. Haddaad wax naxariisin, maxkamada taga oo waxaad tidhaahdaa dadka la laayay maxkamadda keena.
Ni horta Somaliland waa mahadsan tahay.
Kii meesha maamulayay kii meesha maamulayay waa ka baxaya waa 2 second.
Si hoosaana u tacsiyadeeyo dhe oo si hoosa si hoosaana ugu duceeyo un bes.
Egas
May, war waxa dhibaatada waxa weeye, dhibaatada waxa weeye reer Somaliland waa ilma adeerayaal haadha.
muudka ka yara gala haynoo soo dhiga Somaliland space.
Waxaan aad saa u nooshiin anu ma garanayo, si ay u socotiin ma garanayno. Lixdankii ilaa maantaan la yaabanahay iyagoo nilbaabi genocide-kiini adduunka waa dembi adduunka ugu weyn weeye. Dadku 100 sano bay daba socdaan, yidhahdaan dadka yar laayay waxaan rabnaa, waxaan ka rabnaa. Eg, dadkan ma dareensana inay dembi leeyihiin. Waad arkaysaa kii meesha haysta Banaadir soo meeraysanaya isagoo tusbaxsito xaragoonaya. War Ilaahayna ka cabsooda. War dhibaato iyo dad u naxariistan iyo dad ducaysan agtiinay buuxaan. Ilaahay ka cabsooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Een
Inaadeer
Inaad horta inaad ninkaas inaad hablaalka inoo saaraan. Waad wada ogtay shacbiga reer Somaliland wixii Muqdisho loogu geystay. Intay welibana xataa xabadii ay kala xabad 0.5 intay kala xishoodeen ayay inaad ay xarigiisii, maxaan ku dhahday, kombyuutarka ayay inaad cunaha kaga xidheen. Makaratay xarigiisii bay qoorta kaga xidheen oo ku ceejiyeen oo ku dileen. Cid xaqiisii keentay ma jirto, cid u dooday ma jirto, cid reer Xamaro dhibaatadiisii ka hadashay ma jirto. Xataa waxaynu ka baryeynay waar aanu ehelkiisi waxay ka baryeen waar aanu aasanne noo keena. Waan kusoo qabanayaa inaad waan kusoo qabanaya inaad
Oo intaa ilwaad waxa ka daranba waxaabay yidhaahdeen.
Ayay inaad baryeen.
Ilwaaday Aniga ii deji inantaa inaadeer.
Haye haye walaal Haye, waxay kaloo sameeyeen mataqaanaa, ta kaley sameeyeen kasii daran waxay ahayd haba dilaanbe innagiibay isku keen dusha iskaga keen saareenoo waxay sameeyeen dad reer Somalilaana oo muwaadiniin reer Somalilaana ayay intay qaqabteen inadeer ay xidheen ayay faraha ka jarjareen oo yidhahdaan qasab u qirta qasab.
Hoostaan idiin fadhiisan inaadeere. Haye.
Inaad idinku dembigan aad geysateen.
Ilwaade, inaadan waxa dowlad baa disho, shacab ma dilin.
Markaa Inaad Isaaqow iska daaya qiiradan iyo qiira jabaantana la barooranaysin, iska daaya.
Ilwaade, Inaadan shacabku ma dilin, raggan sirdoonka Soomaaliya Maya,
Inaad Inaadan joog dheemana, inaad shacabku halkay ku maqnaayeen? Horta waxaad ii sheegtaa shacabku halkii bay joogeen. Xamse, waan kusoo qabanay adigana. Mursal baan hoosta yarageyna, Mursal ayaan hoostaan ku yarageynaya, waan kusoo celinaya.
Inaadan shacab baa dilay ee inaadan almihim kaba soco, adigu Xamar ha ku mashquuline, wax dana ino ka hadalo, Somaliland dana ka hadalo, kaba baxba. Ilaan waxaan shacab baa dilay, inaadeere ma dilin, dowlad baa dishay, shacab ma dilini.
Xamse soo qabsay inaadan Xamse SSB.
Wax kalaba intaad kaba baxdo, wax kaloo innaga inoo dana ka hadal.
Kama baxayna.
Dheemanay, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer, maxaa eeg dhegayso, inamadeennan markii la dilay shacabkan adu ooyeysaa ma ka hadleeno amba dhallinyar ahaan amba oday ahaan intay ku soo baxeen dhibaatada inamadeenna loo geystay bilaa sabab ma ka hadleen horta?
Kama baxayna inaadeer, waa dantiina Mi ooyeen.
Anaa kuu jawaabaya inaadeer, waxa inaadeer dadku markii inaadeer ma aamustaan, muurka balgala inaadeer, waxa weeye waxa dadkan waa dad dhiig maydha, maalin walba 100 iyo 200 iyo in ka badan ka dhimanayso.
Xamse, muudka yara gal. Xamse SSB, muudka yara gal. Inantu ha hadashay, inantu ha hadashay, muudka yara gal. Xamse.
Dhimashadu Inaadeer adiga iyaga waxba lama aha dhimashadu, because qofku markuu dhibaatada dadkiisa ka badbaadiyo adiga kuu naxaa. Iyagiibaa is cunaya, iyagiibaa rag dadkoodii maranaya, iyagiibaa waxgaradkoodii la dilaya. Ninkaaga waxaanay uga hadlin kuwoodaba kama hadlaan, way aasaan, daartii bay la dumiyey dhisaan. Waxa weeye qofku markuu isagu nolol naftiisa uu qiimo la yeesho ayaad adna qiimo la yeelanaysaa, marti qiimo la aad noqonaysaa. Marka waa dad maalin walba Dhegeyso.
Waayahaye. Dheemanay.
Dhegeyso, dee may hadda dhegeyso. Anigu waxa weeye Allah u naxariista, haddaa leeyo, berri baa leeyo, saa dambaan leeyo, waxay iga bedelaysaa ma jirto. Adduunkana waa laga tegayaa, 2 mitir baana qof walba Ilaahay ugu talagalay. Laakiin almuhim, anigu muhiimadda waxaan leeyahay, anigu haddaan idhahdo ha la qabto, waxa laga qabto dee waxba uma qaban karo. Halkan uu leeyahay Somaliland TV, Somaliland TV, haddaan idhahdo xidhayo qabta, horaa loo soo qaban lahaa. Sobek dagaalkii ka dhacay ee intaasoo tobanka kunka qof ku dhinteen baa wax laga qaban lahaa. Marka anigu waxaan xaq u leeyahay inuu tacsiideeyo, Ilaahay dartuu ugu tacsiideeyo, horena uga socdo oo muslimnimo aan ugu naxo. Ma fahantay? Muhiimaddu waa taa.
Inaad Waayahaye, inaad waayahaye, dadkan adigu waad ogtahay waa shacabka laftigiisu inayn awoodba lahayn oo iyagiiba ayn dad jira ahayn. Marka ma dadkaasaad leedahay la baroora inaad dad iyagiiba macna lahayn baad leedahay la baroora?
Dee aniga baroor miyaan barooranaya? Alla yaa raxmaan leeyahay.
Waan kaaga baxay, ku raagi maaye. Eeg, dhegeysanaadeer, dhegeysanaadeer, maskaxda ha shaqayso. Haddaad rabtid dadkan inaad u taxsiyeysid, Ilaahay baa ku dhaashay, xaqa ugu raaco daxda dadka maxaa loo laayay. Ilaahay baa ku dhaashay haddaad wax jeceshay wey. Laakiin waxaa is akhriyaysaa adigu waxba kama jiraan. Haddaad rabtid horta doonis, horta kuu sheegay inaadeer, haddaad jeceshahay in dadka laga naxo, Ilaahayna ka naxo, Ilaahay wuxuu ku yidhi xaqooga sheeg buu ku yidhi.
Oo xaqooda maxaa sheegaa? Xaqooda maxaan qaban karaa?
U sheeg xaqa. Waxaa tiraa dadka waxaa tiraa waa la laayay dhadda inaadeer.
Dadka in la laayay mumuran baa ka jooga kuwii hore.
Wuu ka taagan yahay. Waxa lagu masiib, eeg, masiibaa dhacday waa lagu oranaya. Masiib ma dhicinte, waa loogu talagalay, waa deliberate, waa deliberate killing baa ka dhacay.
Inaad dhegeyso, wixii ka dhacaya ka dhacan, weligeed bay ka dhici jireen. Laakiin anigu waxaan taaganaya Allah u naxariisto, waxna kama qaban karo, qurbahna waa jooga.
Hoos u dhaco, hoos u dhaco. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaad doonaysid inaad wax fiican sheegtid, xaqooga u sheeg dadka. Waxaad tidhahdaa dadkii laayey hala qabto, intaan ku celi, dad baa la laayey, dad baa la laayey, intaa iya ka fiican intaad leedahay yaa loo naxariisto. Intaa ku fiican, intaa ku fiican. Anigu dhamaystiran dhegeysanaadan, waa laisku waalanaya. Reer Somaliland inaad ooydiin baa rabtaa iloo rabaa. Weli ma nin reer Soomaaliya ooya ma jiro, nin reer Soomaaliya ooya ma jiro. Waxaad ooya waa reer Somaliland.
Inaad iyagoo wada ooyaya ku jiraan meeshii oon ka argagaxay wada ooyaya.
Kuma jiraan inaad, kuma jiraan, waa beenayaal wey.
Anaa arkay inaadeer, anaa arkay. Laakiin almuhim waxa weeye, anigu haddaan dhado khalad baa lagu laayay.
Inaader, adiga eeg dheemanay.
Waxba ma bedeli karo, sug inaadeer.
Ummaddan wixii dhibay.
Dhegeysanaya, waxba ma bedeli karo. Waxa wax dhibaya waa la arkaa, ama Al-Shabaab ha ahaato ama dowladda ha ahaato, dadka in la laayo waa la arkaa. Dadku maalin walba way maranayaan, maalin kastay maranayaan, mar kastay maranayaan. Markay ugu yartaa 200 iyo 300 ka dhintaan. Mar walba anigu waxaan u hayaa un Ilaahay ha u naxariisto, waayo waxba kama qaban karo. Awood aan maanta haddaan dhahdo dad baa la laayay.
Markaa ma sheegaysid dhibaatadu halkay ka timaaday, ma tilmaamaysid.
Dhibaatada anigu jooga maxaan ka ogay dhibaatada meesha ka timid?
Waay bay u Adduunyada inaadeer, adduunyada
Haya u tacsiyadeeyo daha nagu mashquulin, iyaguba kuma mashquulsana tacsidoodii, naga daa mashquulkooga inaadeer.
Dee maanagaa soo doonay idin halkaasaan soo idinka hadal hayee.
Horta dhegeysta.
Dee haa, annagu mashquulkooga iyo tacsidooda midna ma rabna de, kumana diganayne, nagaba daaba.
May, anigu inaad kuma diganayno, istireexo horta dhegeysta.
Kuma diganayno.
Waxbaan idiin sheegay. Bal inaadeer muudkal gabanay.
Inaad ka gudbo.
Dheemane bal muudka yara gal inaadeer.
Horta in madar dhegeysta.
Dheemane muudka yara galnaa.
Wax qaladaadka meesha yaalla, dadkeennu waa dadaad moodo muxubadaa ku badan. Wareedhe, Soomaaliya nabadgelyadeeda in laga shaqeeyo oo dadkooda nolol loo raadiyo miyay u shaqeeyaan nimanka meesha jooga? Waa maya.
Lacagta iyo cashuurta iyo waxay adduunka ka helaan waxay ku bixiyaan dowlad dhibaatooyin kale. Fiqi ninkii shalay lahaa miyaanu ahayn annaga jabhada samayno, abuurno, maalgelina? Waa wuxuu khiyaameeyey dadka maanta kuwan ammaankoodii weeyaan. Lacagtu ka soo ururiyey iyo lacag wax shaqadii iyaga ay u qaban lahaa buu ayuu khiyaameeyey. Marka waa dembiile adduunka isaga, waa dadkaasaa, waa nimankaasaa ka mid ah. Marka inaad tiraahdo ciyaa ka xunte, dhibaatadani waa dhibaato ummadda ku dhacday. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay dembi ha dhaaf ha siiyo wixii dhintay, kuwa noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo dhaawacyada ah. Laakiin ummaddani mas-uuliyadda dad baa meesha ka qaata, dad baa cashuura, dad baa lacaga ka qaata, dad baa dowlada u ah. Ha lala xisaabtamo ummaddan. Waay bay arrinkan u dhacaa? Maaha inaan ilmada hililiq, adeer, hililiq waxa la dhahaa ma jirto. Waa in nimanka lacagta Xamar ka ururinaya, ummadaha kale dhibaatada la raadsanaya, ummadooda maxay wax ugu qaban waayeen? Anu intaasaan kaga baxaya.
Cagacawadow, aan kaa soo dhex galay, dhegeyso. Warqadda soo baxday bisha kowdeedii ee lasoo sheegay.
Ciise maku soo qabtaa? Ciise Cabdiyo, maku soo qabtaa? Ma hadli kartaa?
Eeg, caawadow, warqaddii soo baxday ee kowdii bisha kowdeedii lasoo sheegay inaa meelo badan la qarxinayo way ogaayeen ayaa waxa dhacday loo sii sheegay dadku meeshay ku badan yihiin baa ka dheeraada, ha tegina, wixii UN shaqeynay, gaalo shaqeynaysa iyo ajnabi oo dhan. Eeg hadda, waa bisha kowdii warqadda waa la wada hayey. Okay, way ogaan, way wada ogaayeen. Dadkan wax baarayaan way ogaayeen, wax walba ogaayeen. Eeg hadda, dadkan way u talagaleen. Dhibaatada innagana haysa waxa weeye dadkeeni waxay la ooyayaan dad weli waxay sameeyeen baa lagu leeyahay meesha waa nabada, kaalaya oo kaala iska ku baashaala. Hadda waa iyaga kuwii wax sameynayay, waxaan ka dambeeyey, wuxuu dhan baa la ogyahay. Innaka la dhibaatadanas waxa weeye, war innakoo og dadkoogii, shacabkii kuwa xadaldaynaya, kuwa layn waa isku waa wada shacab. Dowladdu lafteeda waa shacabka kamid tahay, ilaa meel kale kama imane. Waxaan iyagaa sameeyey, waa la wada ogyahay, nina kama qarsoona. Oohinta ani markaas ii habaan maxay noqonaysaa? Inaa idhaahdo mooyaane, warta dadkaa la laayay, dee xaqooga la siiyo, dad baa la laayay. Aniga taa aniga iga habboon siyaasiyan, maskaxiyan iyo siyaasiyin iyo anoo hiilinaya dadkayga u hiilinaya, taas baa ku habboon. Ilaahay arrintiisa wixiisa ani dembi ma saarayo, xumaana ma odhanin. Haddaan idhi dadkaasi la laayay xaqooga waa la laayay, dad baa laayay, dowlad baa laysay, shicib baa laayay, way dhici kartaa. Marka ma hayn anuu aan iska ooyo caaw dhan oo idhaahdo wallahi waa Ilaahay ha naxariisto, maxaan ku dad masaakiina weeye. Waa anu ma garanayo de meesha markaad dagaal ku jirtaan, anu garan maayo. Dalkan xoreyn maysiine inaad yahaadhe, anu ma garanayo. Anu waan fahmi lahay reer Somaliland, waan fahmi lahay waxay la ooyayaan. Shalay bay ahayd genocide baa lagu sameeyey, xasuuq. Dadkeennii baa la laayay, waa la mariyey dadkaygii. Caqligaysiina waa ay maanta u naxay nin shisheeyaa. Caqliga ma galayso. Xasuustaada genocidekiina Soomaaliya magacaa way ku hadhaysaa. Dembigaana ma dayno, kama hadhayna intaan nool nahay. Dadkayga waxu sheegna wey. Waxay rabaan inay maalin walba buug jiid oo qalbi wanaagsan oo wixii dhacay la iloobo. Maxaa dhacay? War jiyaar qaada kii bay qaadanayaan. War Ilaahayna ka cabsooda si ay u dhicin masiibo u dhicin adna lagu layn. Xaqa sheega, xaqa sheega. Soomaaliya waa dembiile wey, waa wadan galay genocide. Waxaan way wadayaan, arayna ku rabaa inay ku baabiyaan. Way sax u fahantaan. Ku socda. Asalaamu calaykum.
Iminka sidaa Iminka Somaliland unader waxay kula rabaan siday Xamar tahay maanta inay noqoto.
War waan idin salaamaya dhammaantiin, waa salaam.
Ku soco Xamse SSP, ku soco, waan kaa qalin.
Haa, dhammaantiin waa salaamantiin. Dee horta kulley waxaad moodaa topic-ga wax haddii kulley waqti badan lagu lumiyo inaynu waqti badan iskaga lumino ma aha. Waxaan dee uga baahnayn ba inaan waqti iskaga lumino. Dee hawsha wax halkaa ka dhacay wax weeyaan ee dadku ku dhinteen dad islaama weeyaan, laakiinse waxan way dhacday oo way dhacday oo maalin walba way naqaanaayo meeshan dad baa lagu gumaadaa. Waxna waa mashruuc dee, waxa weye mashruucanna cid kastoo timaado oo meeshan dee madax ka noqotaa, waxa weeyaan mashaariicdeeduba waa intanba inay dadkan ay qoorta ka gurto. Waxa weeyaan nimanka meesha Al-Shabaabta dee la qarxiyana waa niman factor siyaasi ah oo maalin walba cidda joogtuunba adeegsata. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waa qolkaa uu Somaliland sheegay oo waxa keliya dee laga sheegi karaa waxa weeyaan war waxa cidda waxaan samaynaysa iyo cidda dadkan maalin walba la laynayo, waxa weeyaan inaan un dee la sheego la yidhaahdo dee dadkaasu haddii ay xaq leeyihiin oo dee ay cidda laynaysaa way iska muuqataaye, dee farta loogu innaga marka soo laabanno Nimayow, kolley dee Soomaalidu waxa la yahaa dee maamada waxa kelmad baa odhan jirtay dee qofku sidiisidiisa ma dhuldhacona dee inaynu hubsano horta mar walba waa muhiim. Waxa weeyaan inaynu mar walba iska qayroonno oo aynu mar walba dee gidaarro aan inoo dhoweyn inaynu iska jafna waa muhiim, muhiim maaha. Qofka Xamar ku dhintay dee geeridiisa iyo dhimashadiisa inagoo aan marnaba dee ku farxayn. Dee haddana waxa weeye xalay toole markii ay dhacday dadka halka lagu laayay boqolaalka qof ah, waxa weeye qolaal baa lasoo furtay isla iyo markiiba kuwii shacabka ahaa qolaal bay soo furteen. Waxay dhahdeen qaraxan waxaa iyo dadka la qarxinaya waa dad reer Somaliland. Macnihii cunfiga iyo xumaanta lagu hayo waxay ku muujinaysaa dadkani may doonan waxa weeyaan meeshii wax uga yimaadeen may raadsan, iyagoo og halka wax ka yimaadeen, cidda waxaan samaysay, waxaan oo dhan iyagoo la socda ayaa maxaa la sameeyey? Targetkaaga waxa weeyaan innaga automatically reer Somaliland loogu soo target gareeyo la reer halkaasaana laga soo qarxiya oo qarax halkaasu ka yimi, dadkana qarxiyaan oo dad halkaasa. Dee imkaa malaa dee kulley waa aragteen oo dee media oo dhan Twitterka haddaad tagto waxa weeye qolaal baa uga furan oo caynkaasa ay uga socotaa, shacab iyo dee siyaasiba ay qolaal uga furan yihiin oo ay saa uga buuqayaan. Facebook waa aragteen, dee TikTok waa aragteen. Marka waxa weeye qiiradeennan yaree iska qiiraysan war sababta qofku marka reer Somaliland wax uga dhacaan ama ay Xamar farxadda uga noqotay waxa weeyaan fantasayaa iyo waxa weeyaan banaanbaxyada farxadaha loo sameeyo, inaguna markay halka wax ka dhacaan aynu isaga qiiraysiinaa. Yani ma garan karo dee nagu kuma farxsan dadka dhimanaya, laakiinse waxaan taaganahay aynu waxaynu information u soconaan hubsano oo waxa weeyaan dadkan waa shacab, waa shacab, waa shacab baa lagu soo celcelinayaa. War shacabku waxa weeyaan maanta haddaad eegto wixii genocide-kii nagu dhacay, waxa weeyaan dadkii la laayay, maanta haddii laga soo hadlo qofku horreeya soo halkaa kasoo jeedaa, Soomaaliya kasoo jeeda, wuxuu ku odhanayaa lafaad sidataayo waxa bir hore dhacay baad ka hadlaysa ayaad ka hadlaysaa ayaa laynoo ayaa lagu yidhaahdaa.
Waad cuqdadaysanta.
Markaa sabab aad adigu isaga muxubooto waynu isaga muxuboonno ama ma garanayo Waynu garanaynaayo kolley dee dhexdeena ciidamo dad baa lagu samaystay, iyagaaba har u sheegay kuwa madaxda u abaa dee u sheegay oo wuxuu yidhi si aanad u noolaan adigu noloshaada iyo nabadaada loo khalkhalgeliyabaa kuwa madaxda u ahay lahaayeen.
Shaashada garaaca shaashada.
Waxa weeyaan guruubo iyo tiiman baanu dhexdooda ku abuuraynaayo waxa weeye waa maalin walba dee kuwii xuuraanka iyo sirdoonka u ahaayeen dalka dhexdiisa laga qabanayo dee ognahay, iyadoo la doonayana khalkhal la geliyo, nabadaad haysato la burburiyo. Waa ninaan nolol kula jeclayn sababaad nolol ula jeclaataaba dama ma garan karo. Dadkan Xamar joogay maalin walba sida dirsinka isaga dhimanayaana dee inay halkay ka xigtay bahashu ay ka xigtay laga laynayo way arkaan inay ka hadlaan bay ahayd. Marka inagu waxba yeynaan ku xiiqin walaa tacsi walaa buuqa walaa shacab bay haayeen. War kii madaxda waxaabaa dabkan ku gurayo waxa weeyaan caynkan kontaraagan ku qaatay, waxa weeyaan madaxoodaa la kala iibsanaya, waxa weeyaan hantida lagu kala qaatay.